Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 3da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Hollywood Show oo toddobaad walba aynu kusoo qaadana siyaasadda, arrimaha siyaasadda Maraykanka gudaha iyo debaddaba, iyo weliba waxyaalaha Soomaalida halkaa ku nool la halmaala. Toddobaadkan barnaamijku waa ka xiisa badan yahay kuwii kale, maxaa yeelay cabsi weyn ayaa laga qabaa in dalka Maraykanka dagaal sokeeye uu ka bilowdo. Taageerayaasha Donald Trump ayaa xanaaqsan kadib markii lagu helay 34 dembi oo waaweyn. 11-ka bisha Juulaay maxaa dhici doona? Cabdiraxmaan Hollywood ayaa noogaga warrami doona arrimahaasoo dhan oo isugu keen soo dubariday. Cabdiraxmaan, sharaf iyo karaama ayay noo tahay mar kale inaad barnaamij qurux badan isugu keen soo dubaritay. Soo dhowow.
Cabdixafiid, aad u mahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa mar walba sida barnaamijkan maaragta aad iigu soo dhaweyso. Dadweynahana daawadana mar walba iyagana aan ugu mahad celino. Runtii dad sharaf iyo qiimo leh kulligood, qaabkay ula socdaan, uga falceliyaan. Marka aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaya mar kaleeto.
Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhacay Maraykanka maalmihii aan hawada ku kala maqnayn.
Aad iyo aad, saan la soconnay oo dadweynuhu halkan ay uga daawadeen breaking newska Somali Brit TV, Brit TV ay uga daawadeen in waxay soo socota hawsha aynu kasoo sheekeynaynay, dembiyadii maxkamaddii socotay. Ugu dambeyn toddobaadkan juryga ama dadkii go'aanka gaarayay waxa ay isku raaceen in Donald Trump uu dembiile yahay, 34-ta qodob ay kusoo ogeen dhammaantood. Taas waxay dhalisay dhulgariir ayay ka dhalisay runtii taageerayaashii Trump, Trump laftirkiisa oo afka furtay, maaragtay tollo ayay isaga iyo taageerihiisii oo markaas muddo gaaban oo 6 saacadooda ayay waxay ku soo aruuriyeen lacag tabarucaad ama lacagahan maaragtay lagu caawinayo in ay fundraisingka la yidhaahdo, in ay aruuriyeen 32 milyan oo dollar waa 6 saacadood gudahood, halka maalin gudahoodna ay sii marayso 52. Dabcan nambaradaas lama xaqiijin karo, laakiin waa warar soo baxayo weye. Taasna waxay kutusinaysaa sida ay doonayaan inay u garab istaagaan madaxweynahoodii, sida iyaku ay sheegayaan.
Waa gartay. 11-ka July waa maalinta go'aanka uu soo baxaya maxkamadda wixii Donald Trump laga yeeli lahaa. Maxaynu kala soconnaa arrintaas?
Cabdixafiid, intayna u gudbin qodobkaas oo runtii qodob weyna oon doonayna in dadweynaha aan runtii si hufan aan ugu faahfaahino Donald Trump, waxaan rabaa in aan wax yar ka taabto kiiska hadda lagu soo oogay iyo wixii ka dhashay. Taageerayaashiisu waxa uu isagu sheegay ama waxyaabaha ay miidiyaha ay ka dhex sheegayaan in taageero fara badan uu ka helay in la sheegayo oo kiiskaasi lagu soo oogo taageerayaal badan u dhaliyey. Uu sheegay weliba isagu in 11% oo kale ee kor u sii kacday intii uu kaga horreeyey Joe Biden. Arrimahaasi waxba kama jiraan runtii. Inta badan waxaan oran karaa waa waxyaabaha la yidhaahdo nin daad qaaday xumbo cuskay, oo uu markaa isku dayayo in uu sawir kaleeto inuu meesha uu kasoo jeediyo runtii. Taasna waxaa kuu caddaynaysa, waxaa jirta poll ama codayn la qaaday oo ay qaaday wakaaladda Reuters, oo wakaaladdan wararka ee caalamiga ay qaaday ayaa jira. Waxay tusinaysaa in dadka Republicaanka ah ee iyagu markaasi diiwaanka gashan ama registerka ah 4% in ay markiiba yidhaahdeen waan kala noqonaynaa codka maadaama oo falkaa lagu soo oogay. Arrintaasi ma aha mid yar, 4% waa codad fara badan weeye. Weliba haddaynu fiirino doorashadii hore wixii laysaga badiyey, waynu ogeyn in ay tahay wax yar in laysaga badin karo. Marka taa waxay ku tusinaysaa in uu jiro dad ka laba qalbinaynaya. Sidoo kale waxaa cad 10-ka qof ee Republicaanka ah ee iyaku ee diiwaanka gashan, mid ka mid aba, tobankiiba mid ka mid a waxa uu yiri ma uu codaynayo Trump. Marka xaaladdu way ka duwan tahay runtii. Dadka iyagu aan xisbi ku taxnaynaya, independenceka la yidhaahdo, 25% waa dadka aan u codaynin xisbiga ee marba dhinacay doonaan ku biira. 25 waxay sheegeen inaysan u codaynaynin Trump maadaama uu casekan uu jiro. Dhanka kale waxaa jira pollkaas oo Nambaradu way isku dhow yihiin hadda marka la fiiriyo Trump iyo Biden. Biden 41% buu wataa, halka Trump uu wato 39%, waana wakaaladda Reuters oo dadku ay kala xiriiri karaan. Dhanka taageerihiisa markaynu fiirino, taageerihiisu waxa ay wacad ku mareen oo weliba meelo badan ay marayaan, ay leeyihiin in ay haddii ay ka fursan weydo in kiiska, haddii ay ka fursan weydo oo ay noqoto, in ay dagaal qaadi doonaan, oo weliba goobaha sida hadda Reddit oo kaleeto oo dadku ay fikradaha ku kala gudbistaan, in ay sheegeen in 1 milyan oo qof oo isaga taageero oo dhalinyaro ah in ay inta Washington lug ku galaan inay dadka wada gowrici doonaan. Arrintaasoo ah mid runtii aan filayo in FBI-da iyo laamaha ammaanku ay fiirin doonaan, sababtoo ah ma aha kiis yar oo loo qaadan karo, kadib markaynu dib u fiirino wixii dhacay bishii January 6deedii, wixii dhacay oynu ogeyn. Marka arrintu halkaasay maraysaa markaad fiiriso isagu, Cabdixafiidoo, haddaan kugu daro hal.
Soomaalida Washington ku nool arrintaas cabsiya walwal maysa ku hayn laftigooda?
Aad iyo aad. Iyaga keliya maaha, xataa magaalooyinka kaleeto oo dhan runtii waa laga yaabaa in sidoo kaleeto iyagana ay ka bilaabaan. Waxaa jirta sidoo kale in xataa ay ka hadlayaan dadkii iyaga jurorska la yidhaahda ee go'aanka gaaray. Inta badan lama yaqaano dadkaasi waxay yihiin iyo guryaha meelaha ay degan yihiin, adresyadoodoo kale lama yaqaano, magacyadoodoo kale lama soo shaaciyo, laakiin waxaa jira marmar la leak gareeyo ama si hoose loo sii daayo. Marka waxaa jirto, lama hubo inay sax tahay in kale, laakiin waxaa jirta in taageerayaasha mayalka adag ee Trump inay sii daayeen magacyadii adreesyada dadka, oo weliba ay ku jiraan qaadiga iyo qareenka kiiskan ugu sarreeya, adreesyadooda ay ku jiraan. Marka taa laftirkeedu waxay keeni kartaa in dadkaasi ay halis gasho noloshooda. Marka arrinta taa halkaas maraysa. Hal qodob kalaan kugu dari lahaa, Cabdixafiid, oo ah waxaa jira waxa la dhaho PR stunt, oo dadku marmarka qaarkood qofku markuu doonayo inuu sawir kale gudbiyo uu sameeyo kale, ama marka xaaladda ku xumaato. Trump waxaa jirta inuu booqday cajalada hadda halkan ka muuqata, inuu UFC-ga xalay ka dhacay Maraykanka oo, maxaa la dhahaye, tartankaas oo UFC oo maaragtay ay kasoo qayb galaan dad fara badan, laacibkii horeete ee Khabiib oo aan naqaano Muslin ah inuu goobtaa joogay. Trump goobtii buu tegey, sawiraa laga qaaday. Waxaa loo arkay inay ahayd meel ah arkay ugu sawira. Runtii Khabiib buu si gooni ah ola kulmay. Waxa uuna Khabiib ku yiri, "Waan ku dooranaynaa, waan ognahay," buu yiri, "in aad joojin doonto," buu yiri, "dagaalka lagu hayo qadiyadda Falastiin," oo isaguna marka uu leeyahay, "Waan joojin doonaa." Laakiin waxaa in la isweydiiyo, Cabdixafiido, runtii ma ka dhaba mise kama ah? Waxaysan ka dhab oga ahayn oo waxaani ay tahay waxa la dhaho desperate. Trump waynu ognahay meeshuu ka taagan yahay qadiyadda Falastiin. Isaguna ahaa wixii xataa yiri Trump Biden uu jilicsan yahay, mar hore ay ahayd buu yiri in laga takhaluso. Haddii isaga la doorto, waxaan anu hubaa in la baabi'inayaba oo inta hadhay si toosa uu isagu u baabi'inayo ayaa cad. Marka tan oo kaleeto waa igu sawir ayaa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Haddii aynu intaas uga baxna arrinta July iiga warrayada.
Ha, waxaa July 11 waa marka go'aanka uu gaari doono qaadigu uu gaari doono. Ha, bisha July 11-keeda ayaa la filayaa in marka uu go'aanka gaaro waxa uu noqon doono, waxa laga yeeli doono Donald Trump. Marka waxaa weeye arrintaas waxay ka horeysaa 4 beri marka xisbiga Jamhuurigu uu qabsan doono shirkii weynaa ee lagu go'aaminaya howlahooda ee la yidhaahdo RNC-ga. Marka kaasaa yaa maaragtay dhici doona 15-ka bisha July. Marka dhowri beri bay ka horeysaa. Arrintaas wax badan bay ka bedeli kartaa marka shirka isaga ah. Maxaa kasoo bixi kara marka dhanka haddaynu fiirno shuruucda? Kow, waxaa lagu soo ogay 34 qodob. 34-taa qodob mid walba waxa uu wataa 4 sano ayuu wataa. Haddii intaba lagu oogo Uu markaasi uu judgeku yiraahdo waan ku soo oognay, waxay noqonaysaa marka la isku dhufto boqol iyo dhowr iyo intaasoo ayay noqonaysaa, wax ka badan 100 sano ka badan ayay noqonaysaa. Marka taas way dhici kartaa, balse waxaa jirta marka la fiiriyo in judgeku uu oran karo haddii qofkaasi lagu soo oogo, qaabka uu markaa u gudan karo waxay noqonaysaa inuu yiraahdo afartii sanaba markay dhammaato afar kalaa kuu bilaabmaysa, oo uu sidaa ku wado. Wuxuu samayn karaayoo kale waa haddii uu naxariis uu dareemo inuu yiraahdo waxoo dhanba isku mar bilow. Marka 34tiiba mid walba oo 4 sano awey hal mar bay bilaabmi, 4 sanay ku wada dhammaanayaan. Taa wuu samayn karaa. Wuxuu kaluu samayn karaa inuu yiraahdo, qaybta waa tan labaad, inuu yiraahdo wax xiritaan ah kuguma soo oogayno, laakiin waxaanu ku siinaynaa ganaax lacageed. Marka halkii kiisba waxa uu wataa $5,000. Marka markii laysku dhufto waa $170,000 bay noqonaysaa oo ganaaxa oo uu bixinayo. Waxaa weye tan saddexaad. Horta tan xidhitaanka, dadka khabiiradu ama khubaradu waxay sheegeen inay tahay mid ay tahay dhif in la xiro, sababtaa waxay leeyihiin kiiskan waxaa maadaama uu yahay qof aan weli dembi horey usoo gelin, lagu soo oogin, falkanna uu yahay mid ah non violent ama aan ahayn mid wax yacni non violent oo kaleeto oo wax dee dil iyo uusan ku lug lahayn wax noocaasa, in ay tahay inan la xiraynin. Taasay u badinayaan iyagu. Marka tan saddexaad waxaa laga yaabaa in uu dhaho waan ku cafiyey, oo marka uu saamaxaba oo uu iska dhaho wax kiisa laguma hayo, iska tag. Taasna inay dhacdo. Saddexdaasaa dhici kara. Haddii marka ay dhacdo in isaga, yani dadku ay isweydiiyaan arrintan see u saameynaysaa Donald Trump iyo doorashada, ma ka qayb geli karaa? Jawaabtu waa haa. Isagoo kiiskani socdo oo lagu soo oogay ayuu socon karaa, sababtoo ah constitutionka ama dastuurka Maraykanku waxa uu dhigayaa qofku inuu saddex wax in uu fulin karo. Kow, inuu yahay 35 sano inuu ka weyn yahay. Labo, inuu yahay qof u dhashay waddanka. Tan saddexaadna inuu yahay qof 14 sano waddankan joogay ama ku noolaa. Intana wuu buuxiyey. Marka wixii ka baxsan in lagu soo ooga dembi, maxaa la oran jiray, treason oo kaleeto qofku ama inuu sameeyo dembi qaran uu ka galay oo kaleeto hadday noqoto, oo kiisas kaleeto iyagoo kusoo socda, isagana waan ka hadli doonaa, hadduusan ahayn qofku ma saamaynayso oo wuu isu soo sharixi karaa, wuu codayn karaa isagoo oo saasa. Probation baa jira oo haddii la yiraahdo oo kaleeto probation baa la siinaya. Probation Soomaaliya ma garanaya wax lagu yiraahdo, laakiin waa qofku inuu xadidan yahay oo kaleeto oo uusan waxyaaba samayn karin. Marka waxay noqonaysaa probationka haddii lagu soo oogo oo uu madaxweyne noqdo, maxaa dhici kara? Waxaa weeye waxay logistically dhib bay ku noqonaysaa, sababtoo ah waa inuu mar walba uu iska soo xaadiriyo gobolka lagaga soo oogo New York ah. Marka madaxweyne dhan oo bil walba New York inuu yimaado, tawaad garan kartaa waxa ku bixi kara iyo dhibaataday leedahay. Marka taasna way dhacaysaa oo way dhici kartaa. Waxaa jirta dadku inay isweydiin karaan haddii uu madaxweyne noqdo kiiskoo socdo maxaa dhici kara? Ma iska cafin karaa oo pardon ma samayn karaa? Ile madaxweyne weeye, inuu yiraahdo kiiskoo dhanba waan laalaya waxaan moogta ha. Taa ma dhacayso, lama ogola oo ma samayn karo kiiska madaxweynuhu, sababtoo ah awoodda madaxweynuhu si hoose uma aado gobollada. Kiiskana gobollaa lagu soo oogay sida Georgia iyo New York oo kaleeto. Marka isagu awood uma laha. Wuxuu isagu u laali karaa kiisaska federaalka ah unbuu isagu laali karaa, laakiin tan oo kale ma samayn karo. Oo ma aragtay, waxaa jirta sidoo kale in saddex kiis oo kale oo kuwan ka daran tan iyada marka loo fiiriyo aysan waxba noqonaynin, oo ah kow, midii Georgia oo kusoo oogtay in uu doorashadii inuu faragelin ku sameeyey oo lagu soo oogay, federaalka oo iyaguna kusoo oogay January 6 iyo wixii uu ku fal lahaa oo iyadana case uga furan yahay, iyo kiiska saddexaad oo ah Dukumentiyadii marka uu xafiiska ka tegey inuu qaatay oo laga soo helay. Ha, marka saddexdaasaa ka daran, laakiin waxaa la filayaa saddexdaasi inaysan bilaaban doonin. Way adag tahay inay bilaabato maxkamaddu ka hor doorashada November 5-teeda.
Daawadayaal, waxaa noo soo socda Netanyahu oo ka khudbaynaya Kongresska Maraykanka iyo weliba siduu ugu gacan sayray arrinta ku saabsan xabad joojin in Gaza laga hirgeliyo. Waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Cabdiraxmaan, waa lasoo martiqaaday ayaa la leeyahay Netanyahu. Sidaynu la soconno, dad fara badan waxay leeyihiin martiqaad maahane, waa odayga waa loo cimaamadayo, ICC da fadeexaddii kasoo gaadhay awgeed ayaa loogu cimaamadayay. Maxaynu kala soconaa martiqaadka la sheegay?
Martiqaadkan waxaa fidiyey labada xisbi hogaamiyaashooda ugu sarreysa, Mike Johnson oo aan garanayno, oo ah nin mayal adag oo Trump maaragtay gacan yarihiisa aan oran karnaba inuu yahay. Sidoo kale Chuck Schumer oo isaguna u nasab sheegtay qadiyadda Yuhuudda, oo ah ninka golaha guurtida ama oday aqalka odayaasha ugu sarreeya, oo markaa yaa iyagu u fidiyey, iyo qaar kaleeto oo markaa leh waxaan rabnaa in aanu ka dhegaysano bal waxyaabahan socda, aana markaa tusino taageero, aan u tusino maaragtay Israa'iil inaanu tusino inaan taageero u nahay. Marka waa martiqaad runtii ah la tusinayo oo laleeyahay, lagu muujinayo waanu ku taageeraynaa, inkastoo aan weli la cilaaminin. Waxaa jirta oo rabe inaan ku daro, Trump warkiisii toddobaadkan la sheegay labada xisbi ku kala jabeen. Xisbiga Jamhuurigu si cad ayuu u garab istaagay Donald Trump, oo iyagu ay leeyihiin sax iyo khaladba waanu ku wadanaa, waanu ku garab istaagaynaa. Weliba Mike Johnson oo ah afhayeenka aqalka hoose waxa uu si cad u sheeguu yiri kiiskani, wuxuu yiri waa maalin ceeb ku ah Maraykanka. Isagu saas u dhigay, maalin ceeb ku ah Maraykanka. Waxuuna yidhi waxaan rajaynayaa in kiiskan la laalo oo la tuuro, isagoo markaa codsanayo oo leh Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sarreysa waddanka in ay kiiskan ay farageliso ama ay qaadato. Laakiin waxaa jirta in aysan arrinkaasi ay adag tahay inay dhacdo, sababtoo ah waxaa lagu kala socdaa nidaam iyo sharci. Marka maxkamadda sare iskama soo gelayso kiis New York ka socda, way adag tahay inay iska soo gasho iyada oo marka horeeto ayna soo dhammaanin qaabkii loo soo waday. Ama hadda matalan Trump hadduu rabo inuu appeal ka qaato oo kaleeto, waa ina appealadu soo dhammaadaan marka horeeto, oo waxaasoo dhan markay isku soo dhammaadaan ee meella uu kiisku aadi waayo unbaa la geyn karaa federal Supreme Courtka la geyn karaa. Marka way adag tahay inay dhacdo arrintaasi. Marka labada xisbi aad bay ugu kala qaybsan arrintaa. Hase ahaatee arrinta Falastiin iyo Israa'iil waxaad moodaa inay isu dhow yihiin labada xisbi oo taageero dhankaas ay uga fidinayaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa Netanyahu.
Waa gartay. Daawadayaal, halkan magaca ku qoran Somali Bridge TV waa weli Cabdiraxmaan, meesha laga helo warar iyo faallooyin dheeraada iyo barnaamijyo taya leh ayaad ka helaysaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala waa xaggii dhalinyarada luuqadooda inaad ku yaacdaan haddii ilaa yidhaahdo. Cabdiraxmaan, Netanyahu qodobadii Biden uu Jimcihii soo saaray waxaa moodaa inuu qaarkuu rabana isagoo ka qaadanaya, qaarna uu leeyahay ma rabo, sida arrinta ku saabsan xabad joojinta rasmiga in laga hirgeliyo marinka Gaza. Biden xabad joojin rasmigan doonayna ayuu leeyahay, doorashana u diga rogtuu doonayaa isagoo dagaalkii Gaza soo afjaray. Waxaa moodaa in uu Netanyahu isaguna uu leeyahay arrintu saas maahan. Waa maxay aragtidaada?
Biden qodobadii xabajoojinta uu soo bandhigay runtii adduunku u riyaaqay. Waxaa loo arkay inuu yahay mid soo daahay horta kow, oo mar hore loo baahnaa, oo dadka xataa ka falcelinaya, dad badan oo qadiyadda Falastiin u nasab sheegta, wadamo fara badan taageereen oo dhaheen waa mid keeni kara xal waara. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey, waxaana la filayey in maaragtay ay soo dhaweeyaan Israa'iil laftirkoodu. Marka laakiin Netanyahu si cad ayuu ugu gacan sayray oo wuxuu yidhi Ujeeddada annagu aanu ka lahayn ma wajahna, buu yidhi, qodobadan meesha la keeno, sababtoo ah annagu marka hore ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan Xamaas inaan tirtirno. Marka Xamaas oon la tirtirinna qodobadan ma soconayaan, ayuu leeyahay. Halka Biden uu leeyahay Xamaas maanta awood ma laha ee xataa ku qaada, buu yidhi, weerarkii October 7, 7-dii October, weerar xad noocaas oo kale ma qaadi karto, awooddaa male, already waa jilcisay. Marka waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay, maaragtay, hadda jooji oo maaragtay qodob badan qaado, xal waara si loo helo. Marka laakiin Netanyahu si cad ayuu gacan sayray arrinkaasi oo uu uga diiday. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana u eg tahay in Netanyahu mayal adeygiisii uu ku socdo. Wadamo badan baa weliba dhaleeceeyey oo maaragtay leh ma doonayo ninkan inuu xal uu runtii keeno, wayna iska caddahay ujeedadiisu. Haddii uu leeyahay Xamaas baan baabi'inayaa, ujeeddadu un waxay tahay shacabka Falastiin aan baabi'inayaa oo kale ayay dadku leeyihiin. Marka arrintaasina bal waan arkaynaa waxa ka soo baxa shirkan Maraykanka ee loo cilaamin doono, iyadana maaragtay bal wixii kasoo kordha iyo wixii noqoto iyo wixii kasoo baxa. Laakiin hadda saa u eg tahay xaaladdu halkaasay maraysaa oo Netanyahu waa uu ku gacan sayray Biden.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.